Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco oo dhowaan xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo socdaalkii u dambeeyey oo ku mareeyey gobollada dalka. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Burco, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, qurbajoog iyo weliba marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco Mawliid iyo weliba Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo ah macalin ka dhigay iskuulka dhagoolayaasha ahna turjumaha iskuulkani oo ku dheeraaday maraaxilka kala gedisan ee uu soo maray iyo cidda gacanta ka geysatay dugsigan inuu hirgalo.
Walaalayaal, horta marka horeysa Ilaahay mahad sugnaatay. Maanta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaa aad iyo aad ayaan faraxsanahay, shucuurteedu aad iyo aad ayay kuxsan tahay. Waxaan mahadcelinaynaa barjaabka goorreeyey Cabdi Axmed Aayir iyo guddoomiyaasha ka dambeeyada. Waxaa kaloo mahadcelinaynaa guddigii iskuulka oo aad iyo aad noola soo shaqeeyey. Waxaa kaloonu mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada gobolka. Waxaanu mahadcelinaynaa madaxweynaha Somaliland oo iskuulka xariga kasharay, waayo waxaanu nasiib u yeelanay inuu madaxweynuhu xariga ka sharo, taasna farxad gaar bay noo tahay. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay dowladda Somaliland wax badan baa laga qaatay, Allah kaa jaasiiyo. Markaa walaalayaal, horta maanta ka fadhiya waa arday iskuulka dhagoolayaasha weeye. Halku iskuulka kasoo bilaabmay yaanu karti maanta aad u kala fog yihiin. Horta maalinkii la bilaabay waxbay ahayn, mid dhaqaala bilaabay may ahayn, madax musar ma bilaabin, dowlad may bilaabin, hay'ad may bilaabin. Ardada kaa fadhida anaa leeg, nagolaa leeg yaan kasoo bilownay. Markaa maryaha shala beeray dhammaantiin cid kastoo nala waraabisay aad iyo aad baan mahadcelinaynaa, aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa. Maanta iskuulkani waa iskuulka dhagoolayaasha, cid gaara ma laha, wuu hoos imanayaa wasaaradda waxbarashada, waa gacan ku haynaysa dowladda.
Runtii dareenkayga maanta ma tijaabin karno, ardaydan ka turjumayay aad baan u fahmaya anigu dareenkooda siduu u yahay. Marka runaantii nasiib baa u heleen in dowladda Somaliland ilaa heer madaxweyne uu ugu yimaado oo xariga kala jaro. Runtii ilaa iyo maalintii ardaydan wax lala qabtay ee ay wax badan lala qabtay ee dowladduna wax la qabatay, aad iyo aad ilaa maalintii dareenkoodu isu bedelay. Runtii waxay weydiin jireen aniga ardayda ay qabeen sababta waa maxay, annagu dalka doorashooyin baa laga galaa, dalka waxyaabo badan baa ka dhaca, sababta annaga waxay mar walba annaga qaybtaydiina looga siin waayey maxay tahay? Macnaada dhaga qabo dadkii dhagaa qabayna fahmayay, annagana na fahmayey. In badan ardayda waxaan u sheegay inay wax badan aan heli doono. Magaalada Burcaan ay tahay magaalo aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waxaanu ku faanaynaa inaynu haysano dugsigii dhagoolayaasha ee maanta Somaliland ugu wanaagsanaa, ugu quruxda badnaa, uguna horumarka badnaa. Iskuulka wuxuu ku jiri jiray Boorame, Hargeysa. Runtii maanta labadaba waanu dhaafnay, tartan baynu ku dhaafnay. Taasna waxaa mudnaanteeda iskale sharafteeda guddida maamulka gobolka ilaa iyo waalidiinta ilaa macallimiinta ilaa qof kastoo qurbajoog iyo gudajoogta gobolka Togdheer u dhashay. Dadkii qurbajoogta ahaa ee iskuulka soo taageeray aad baan ugu mahad celinayaa runtii meel kastay joogaan ciddii wax kusoo darsatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadalkii waa la yidhi, hadalkii in badan odhan maayo, waan soo koobayaa anoo idiin sheegay dareenka macallimiinta, ardayda iyo macallimiinta ba idinka turjumaya. Runtii iskuulkan annaga tacab badan baa nagaga soo baxay, arday macallimiin ahaan wax badan baan ugu qaadanay. Ardaydana waa special for needs, baahiyo gaara bay leeyihiin, way ka duwan yihiin ardayda kale sida wax loo baro. Qaab adag baa wax lagu baraya, waa in loo dulqaadanayo, waa in macallinku noqonayo mid dulqaad badan oo ka dulqaad badan macallimiinta kale, waayo waanay ku maqlaynin, waxaanay leeyihin barnaamij dabeecado kala duwan bay leeyihiin oo u gaara iyagoo ardayda dhagoolayaasha. Marka waxaa jirta in ay marmarka qaarkood waalidiintoodu ay fahmi waayaan ardayda qaarka, oo ay markay guriga ku noqdaan ay isfahmi waayaan, dadna ay innagana soo wacan yidhahdaan bal Axmedow macallin ama macallimiinta maxay dee leeyihiin, bal kale noo sheeg. Taasi waa mid. Waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan sidii aan macallimiinta, ardayda iyo waalidka aan iskugu bari lahayn faraha, oon isugu turjumi lahayn, oon isula xiriirsin lahayn ka maamul ahaan, wasaaradda waxbarasho ahaan iyo dhammaanba maamulka madaxda gobolka. Qodobka inaad naga caawisaan aad baan idinka doonaynaa.
Iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco, Xildhibaan Mubaarak Bigi, Sheekh Cali Mahdi oo ka socday shirkadda Telesom, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed, qaar ka tirsan guddida iskuulka dhagoolayaasha Burco iyo mas-uuliyiin kale, iyaga oo si isku mida ugu dheeraaday kaalinta muggale ee uu iskuulkani ku dhex leeyahay bulshada gobolka Togdheer iyo weliba Somaliland.
Tacaala inaynu u wada raadino goobihii ay ku baran lahaayeen xirfadda. Iskuulkii waxbarashada maanta waynu helay, laakiin skillskii iyo xirfadii in la baro ayaa markaa loo baahan yahay. Maanta standard 8 bay marayaan, secondaryada iyo jaamacadihii bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin macallimiin halkaa kasii wada oo secondarygoodii iyo jaamacadoodii sii kafargaraysa oo la garanaysa aqoontii yani sign language ahayd iyo wixii la midka ahay oo dhan in loo tababaro ayaan u baahannahay. In kuwoodii hore la tayeeyo, kuwa kalena markaa isaga ah loo soo kordhiyo insha Allahu tacaala. Ma doonayo hadalka insha Allahu tacaala inaan badiyo. Runaantii maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay saaxiibadaydii walaalaha ee dhogolayaasha ah ee aan inta badan hawsha soo wada jiitamaynay, maanta goobtii waxbarashada inaan dowladdii oo hore noogala wareegtay maantana insha Allahu tacaala inaanu kasii wareejino. Waxaan kaloo markaa ku dari lahaa oo tale aan kusoo jeedin lahaa, kuwan maanta waxbaynu u samaynay, inta ka dhimanna aynu dhammaystirno. Aragti kale ayay muuqataa oo gobolka baahidiisa ah oo runtii aad iyo aad aan uga jidhiircoday, waa daa'irta xabaglayaasha ah ee gidaarada jiifa, inaynu isku dayno inaynu ururino, meel u samayno, xanaanayno, dad ka soo saarno. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay ku jiri doonaan madaxweynayaashii mustaqbalka haddii gacantaynu ku qabno. Waxaan maanta uga faa'iidaysan doonaa kulankan inan yaroo halkan fadhiyo oo dhigala oo waxa weeye aan la garanahayn cid allaaliya cid dhashay. Isagana sanad ka hor waxaa ka warbixin doonaa Awcali oo aan soo kaxaynay ayaa waxaa gaari kaga tegey magaalada Gorgor. Waxaan jeclaan lahayn warbaahintu inay meel dheer inankaa yar sawirkiisa iyo codkiisaba markaa isaga ay ku tuuraan insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa hooyadii dhashay sanadkaas inay markaa waxa weeye ay daydayeyso. Waa inankaa yar tuulada Gorgor la yidhahda baa gaari kaga tegey. Habeenun bay reer Gorgor kusoo tooseen ilmahaa dhex jooga. Waa sanad ka hor waxa weeye.
Indhahayga ilmaa ka timi markii inankaa yar la sharaxay. Waxa weeyaan wax mudan oo aada iyo aada u mudan umada inay dareenkaa yeelato oo dad laga keenay ama cid ay yihiinba la garanaynin islaamnimo iyo bini-aadnimo iyo qofnimo loo soo dhaweeyo. Ku dheeraan maayo hadalka. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo wax ka qabatay iskuulkaas siduu u suurtageli lahaa. Waxa aan ka dardaarmayaa guddigii soo waday iyo kuwo kaloo lagu daraba inaan lagaga tegin sidii uu guddoomiyaha waxbarashadu sheegay ee mar walba lala dhinac taagnaado waxqabashada, talada iyo wixii kastee loo kari karba mar walba lala barbar taagnaado. Waxa aan intaa u dhaafayaa salaantii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxadda ay ilowsiisay fariintii uu soo faray guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdi Axmed Aayir, sidaa uu wariyuhu ii sheegay xalay uu ila soo hadlay, maan ogeyn anigu maanta in la isugu imanaya iskuulka, isagaa runtii iisoo sheegay.
Maxaan ku wasaaradda waxbarashada iyadoo dugsiyadeeda ku daraysa, macallimiinteeda ku daraysa bay dee garta. Iminka dee in dooray iminka shaqaalaysnaayeen waa shaqaalaha dowladda. Ardayguna waa arday dowladeed, laakiin special need buu leeyahay, arrimo khaasa buu leeyahay oo u baahan gargaarka guddida, oo anaguna aan ka xoroobaynin in warqado gaara in la siiyo, hadduu baabuur loo siyaadinayo, haddii boodi loo sameynayo, haddii waqti kale loogu tabarucayo, kama maarmaan gacan gaara sida ay baahi gaara u leeyihiin, gacan gaara oo aan wasaaradda waxbarashada tacliinta sare keli ahayn, oo aan xukuumadda keli ahayn, guddiga sidiina ee samafalka ah.
Beri wixii iskuulka taariikhdiisii waxaa ku warramay gudoomiye ku-xigeenkii, islamarkaana ahaa gudoomiyihii waqtigaa guddida. Keliya unbaan xusayaa iskuulkan in badan baan niri waa iskuul dowli wuu yahay, sidaana weeyaan, laakiin waxaa ka dhiman waan ku wareejin doonaa sharciyaddii iskuulka in iskuulku iskuul dowli Iskuulka iskuul dowla yahay, sharcigiina waxaa gacanta ku haya profesoro jaamacadda wax ku haya, barasaabka iyo maayarka iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo guddida anagoo iskaashanayna lacag bay u baahatay sharciyada markaan Soomaalida iskuulka iskuul dowlayay waxaa lagu wareejin doonaa guddoomiyaha waxbarashada insha Allah. Intaasuma waxaan malinayaa hadhay wixii kalena waa la wareejiyey.
Dadkii dhagoolayaashahay waqtigaygii joogay markay wax kala gartaan bay sida loo maagayo loo caayo ciyaalka u shiidayaan bay ku waalan jirin. Cid waxba uma dhigi jirin, cidii yacni xanaano may lahayn, yacni waxay ahaayeen dad uun bulshada ka takooran oo meel gaara ku takooran. Waxaan odhan karaa maanta ardaydan waa nasiib badanta, waxay la kulantay waalid iyo dowlad iyo shacab soo jeeda oo u arkaya inay yihiin dad leh xaqa uu leeyahay ka dhagaa qaba. Kuwaasumaan annaguna ka mid nahay, garabkiinaanu taagannahay, waxba aanu idinla qaban karnaa, waxna waa idinla qabanayna. Hadalka waan soo gaabinayaa. Barasaabkii magaaladuna waa inala joogaa, dee meesha isagaa u oday gobolka dhammaantiiba, isagaa aabba u ah, aniguna isagun baan dee adeerun buu yahay anigana. Waxyaaba badanoo baahiyo badanna way iska jiraan, laakiin maciinana insha Allah. Gaarigaa cusbe uu soo iibiyey madaxweynuhu shidaalkiisa dowladda hoose haddaan annagaa qabna, annagaa bixinayna. Waxaa kaloo meesha Xamseyare Ilaahay subxaana watacaala raxmadaa siiye, wuxuu yihi macallimiinteeduba baabuurraada, baabuurtu waa hal gaari. Anigu maanta gaari ma hayo, laakiin waan idiin tilmaamaya. Waxaa la yidhi dee ninka reerkiisa kaa soorana nin dheh, ninka reero kale kaa soorana mayaa leh. Barasaabka laba gaari buu leeyahay, marka halkaasuu gaarigii ku jira, gaarigii halkaasuu ku jira, isagaana ka hadli doona, waayo anigu gaari quraan le maanta haddaan laba le waa idin siin lahaa. Barasaabkuna laba gaari oo lagu hayo, ardayda dhagaha leyna macallimiintooda bilaa gaari noqon mayso, isagaa ka jawaabi doona. Taasi waa mid. Waxa aan idiin ballan qaaday, hadday macallin soo kordho noqoto iyo hadday baahi soo kordho noqotoba, inaan 100% idin taageero, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka. Tarjamada iyo wixii aa u baahataan 100% maciinan ha warwarina, si fiican wax barta. Annagaa idiin aabba oo idiin hooya oo idiin madax, mas-uuliyad baa naga ka saara, ha warwarina. Haddaanu idinka maqan nahay, waxaanu ku maqan nahay hawl culus baan.
Oo ah da'yarkan dhagaha ama baahiyaha gaarka leh, iyagu labadiiba way lahayn, anu mid baan lahaa. Tii ii xasilid baa Ilaahay barakeeyay aniga oo u dhigantaa inkastoo culays ku dhaco. Taa waa idinla wadaagaa si gaara, si gaara, si gaara, si gaara ayaa aad idiin dareemaa waxaa qabtaan. Runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan aynu maanta u joogno, xafladan aynu u joogno, munaasabadan aynu u taaganahay, oo uu korkaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa galab iyadoo salaadii maqrib taagan tahay. Annagu dadaal baanu marinaa. Hal qodob baan loo gaaray, gaarigii uu meerku sheegay waan bixiyey, waan siiyey. Waa gaari Land Cruiser, waa gaari kalarkiisu yahay green, waa gaarigii calanku sugnaan jiray. In yar baa ka xuna meeyarku isaguna intaa ha sameeyo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey cid kasta oo kaalin libaxla ka soo qaadatay hirgelinta iyo weliba jiritaanka iskuulkani, iyaga oo badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco, qaar ka socda qurba joogta iyo weliba xildhibaan Bidhi ay u ballan qaadanayna siinayaan gaadhi iyo weliba guri ay yeelan doonto macallimiintu. Wada duuba waa markii ugu horreysay iskuulka dhagoolayaasha iskuul noocan oo kalea loo dhiso. Waa Khadar Cabdirasaaq Suleybaan, Khadar Buuni, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.